Waxaa faahfaahino dheeraada uu kasoo baxayaa gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyo oo ku qarxay meel u dhow xarunta degmada Howlwadaag ee gobolkani Banaadir. Waryaheena Cabdiraxmaan Waaberi ayaa warbixintan la diyaara.
Tiro caruura oo wax ka dhiganayay dugsi qur-aan ku yaala degmada Howlwadaag ee magaalada Muqdisho ayaa geeriyooday, kuwo kalena dhaawacyo culus ayaa soo gaaray kadib qaraxa barqanimadii maanta lagu weeraray xarunta degmada Howlwadaag ee magaalada Muqdisho. Goobta uu qaraxa uu ka dhacay waxaa soo gaaray ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya. Qaraxani ayaa saameyn xoogan waxa uu ku yeeshay guryihii kaag dhowaa xarunta degmada Howlwadaag oo burbur xoogan soo gaaray, waxaana sidoo kale xusid mudan masjid ku yaala halkaasi oo qeyb ka mid ah uu burburay. Goobta uu qaraxa uu ka dhacay gebi ahaanba waxaa isku gadaamay ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya, iyagoo u diidayay in dadka ay soo gaaraan xarunta degmada Howlwadaag ee magaalada Muqdisho, inkastoo dadkii ku dhaqnaa degmada Howlwadaag ay goobta soo gaareen qaraxa uu ka dhacay. Goobjoogo ku sugnaa goobta uu qaraxa uu ka dhacay oo la hadlay telefishinka Somali News ayaa sharaxaya khasaaraha ka dhashay qaraxaasi.
Degmada u dhowahay, mar alla marka qarax u dhaco, wallaahi inta ma fiirin, waa aan soo ordo, qofka ugu horreeya imaada ahay oo micnaha dadkii dhaawaca ahaa iyo inaan badbaadiyaan ugu talagal, maadaama darsi la tahay. Ilmo yaryaraa ku dhammaadeen oo dugsiiley ah oo dugsi degmada ku dhegan maarata kasoo horjeeda maarata ay dhiganayeen. Qaarkood badanaa fasaxay ku maqnaayeen oo waa la fasaxay, wixii kalena waa ku dhaawacmeen, wiilashii banaanka joogan waa ku dhammaadeen. Inta arkaya hal wiilaan arkayay oo liiga hor keenay oo gacanta ka go'naay. Maxaa la yirahdaa, marka degmada soo galana dad badanaa aragna dhaawaca oo ma badnayn, calishaan oo qolalkan ugu tagnay dhimashadu ma badnayn, dhaawacay dadku badnaayeen.
Guddoomiye ku-xigeenka siyaasadda iyo amniga maamulka gobolka Banaadir, guddoomiyaha degmada Howlwadaag iyo xubno kale ayaa soo gaaray halka uu qaraxaasi uu ka dhacay. Intaasi kadib waxaa halkaasi warbaahinta kula hadlay guddoomiyaha degmada Howlwadaag oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in qaraxaani sida loo maleynayay iyo khasaaraha ka dhashay in ay kala fog yihiin.
Waxaa nimankii nabadiidka argagixisada nagu soo weerareen degmada, dhibaatada ay aragteen bay geysteen. Maamulka alxamdulilah wax dhibaataa ma ay gaarin, laakiin dad shacaba oo masaakiina, imaamkii masaajidka iyo carruur yaryar oo dugsi dhiganaysay yay baabi'iyeen. Dadkii shacabka oo dariska ah oo degmada agagaarkeeda deganaana dhibaato badan baa ka soo gaartay. Ilaahay wixii ay nala damacsanaayeen uma yeelin, wuu naga badbaadiyay alxamdulilah. Sidaasaan mar walba uga hortegaynaa degmada dhibaatooyinkiina soo gaaray. Wiilashii ilaalada ahaa ee ka hortegayey yaa midna dhaawacmay, midna dhintay, iyo qof kaloo isna shacab oo degmada ka shaqaynaya. Laakiin dadka ay baabi'iyeen oo saaka xasuuqeen waa carruurtii yaryareyda dugsiga dhiganaysay iyo macallinkii dugsigooda ahaa, dugsiga uu dhigaya carruurta, iyo imaamka masaajidka iyo dadkii shacabka ah ee degmada ku hareeraysan.
Sidoo kale goobta waxaa ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka siyaasadda iyo amniga maamulka gobolka Banaadir ahna kusimaha guddoomiyaha gobolka Banaadir Maxamed Cabdulaahi Tuulax. Waxa uu sheegay khasaaraha ugu badan ee qaraxaasi ka dhashay inuu yahay dad shacab ah oo waxyeelo ka soo gaaray, islamarkaana ay baarayaan qaraxaasi tirada ku waxyeelowday.
Nimankaa mar walba waxay isku dayaan inay dhibaateeyaan shacabka Soomaaliyeed. Meesha hadda ay qaraxa ka geysteen waa xaafad dhexdeed oo iyo meel dugsi qur'aan oo carruurtii qur-aanka lagu barayay. Waxaa idiin muuqata inaysan diin u socon, waxaa idiin muuqata inay u socdaan inay dhibaateeyaan shacabka Soomaaliyeed, ama dugsi qur'aan ha joogaan ama xaafad ha joogaan ama maamul ha u shaqeeyaan, inaysan u kala soconeen. Waxaan shacabka xaafaddan degan ama guud ahaan ummadda Soomaaliyeed uga tacsiyeynaynaa khasaaraha. Ilaahay waa noo yasiray sida ayagu ay kusoo tala galeen in khasaaruhu uga bato, waxba kuma noqon. Tiradu aad u yar tahay dadka halkan wax ku gaareen iyo askartii meesha ilaalinaysay. Insha Allahu dhaawacyada halkan dadkii shacabka halkan dhaawacyadu ka soo gaareenna, annaga maamulka gobolka iyo heer federaalba waa la tacaalaynaa wixii aan wax u qaban karna hadduu Alla idmo.
Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, Muqdisho.